Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaam Soomaali Maxamed. Waxaan filayaa waqti xun weeye. Afrika afurkii bay sugahayaan. Midba wuxuu leeyahay topic waa maxay? Akhri ciwaanka walaale. Waxba laysma weydiiyey, ciwaanka soo akhri markaad soo gelaysa meesha. Daase war waan idin salaamay, salaan qaali aan idin salaamay. Intay daawanaysa iyo intay daawan doonta Soomaali Maxamed. Focuskaygu maanta hal meel buu saaran yahay. Hal meel buu maanta focuskaygu saaran yahay. Soomaalidu waxay dhadaan inaad taqaanay yaa tahay lama yeedhaa. Nin baa waxaa laga sheegay markii wax ismaqle la waayey baa si la yeelo la waayey. Dhagaysta, dhagihiina fura. Topicaygu maanta wuxuu ku socdaa shacbiga reer Ogaadenya, khaasatan wuxuu ku socdaa qabiilka la yidhaahdo Absamaha ama Ogaadeenka. Qaar baa marka qabiilka la sheego qabyaaladaysta ta iskala soo boodi. Dadku waa qabiil. Anugu qabiilna cuqdad kama qabo, qabiilka aan ahayna waan ku faanaa. Waxaan ka hadli doonaa oo kale Idoor baan ka hadli doonaa haddii Allah iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ta Soomaalida waxaa la yidhaahdo shalay waxaa way ilowdaa. Maxaan rabaa ina Cagjar iyo isirkiisa iyo meesha uu ka soo jeedo inaan idinku celiyo. Waxbaydaan maqlaynin. Dhegihiinna waa lagu akhriyey, waa laydiin sheegay, waydaan qaadanayn. Ma dhici kartaa qof cadow ah oo adiga kula dagaalamaya inuu kula noolaado? Mana dhici kartaa qof cadow adiga kula dagaalamaya inuu maamul baan kuu qabanaya ku yidhaahdo? Waa shaksi hadda balogaada, hal shaksi ina Cagjar. Waxaan idiin sheegay ina Cagjar iyo isir ahaan meesha uu ka soo jeedo iyo dhaladkiisu cidda uu yahay. Waxaan idiin sheegay naca uu idiin qaba iyo cidda uu la dagaalamayo. Aan dib idinka celiyo. Ina Cagjar waxaan isla ognahay maalinkii uu yimid meesha halkii uu ka bilaabay. Cilqabe, cilqabe gabas baa ku daaran, dhiig Ogaadan inuu lahayna waad aragteen. Waxaan idiin sheegaya, dad baa waxaad u aragtaan ree hebel weeye, wuu mucaaradaya. Waa languageka Soomaalidu ay isticmaasho. Xeradan hadda aad joogtaan ama gobolkan Ogaden, 1990kii markii lasoo laabtay EPRDF ay waddanka qabsatay. 94tii waxaa isku dhacay Etoobiya iyo ONLF. ONLF oo kaashanaysa qodobka 39aad waxay dhaheen raftaa laga qaadaa dadka naga, iyada oo uu siinaya constitutionka Etoobiya. Maalinkaa xoog baan ku qabsanay bay Tigreegan oo kibirsan dheheen. ONLF waa tii xabadda bilowday. Wixii ka dhacay waa la ogaa, waa la isbartay meesha, waa la isku bartay. Waa meesha Etoobiya ay Soomaaliya waxay tahay ku baratay. Tigree waan isla dhaminay. Raggii ay ku dhaaran jireen oo dhan gobolka Ogaden baa lagu dilay. Innaga waxayna gaadhay uu keliya fiireen, laakiin Tigriya lugtiisu la baxay. Xeryaha meesha laga siibay ee Tigree lagu bigrajabiyey Ogaaden yaho. Waxaynu markhaati ka nahay oo taa ku caddaynaya, anugu hadalkayga waddaan u bixinaya. Dagaalkii Tigree iyo Etoobiya ka socday berigii dhoweyd, Getachew Reda intuu soo fadhiistay inuu yidhi Soomaalidu dagaalka hadday gasho waana laga guulaysanaya, laakiin inta kale Etoobiya uma luqluqanayn, because he knows inay dagaalamaan dadka Soomaalidu. Waqtiga ayada ah Meles Zenawi shir Harar ka dhacay oo laysugu keenay qoomiyadaha, qoomiyadda Soomaalida iyo Etoobiya ku wada hadlayeen, lix oday baa hadashay. Aftiina laga qaadaan rabnaa, xoog baan ku qabsaday Meles Zenawi Etoobiya. Subax dambena 40,000 oo ciidana buu ka dejiyey magaalada Goday. Dagaalkaas waa kii bilowday Halooye oo saldhiggii Itixaadka waa kii la weeraray. Dagaalkaas waa kii bilaabay, kadibna bere waxay weerartay xaruntii jabhadda oo Garigo-an. Dagaalkaasu sidaasu ku bilowday. 30 sano dagaal socday, Tigree jilbaha dhulka loo dhigay. Kadibna waa kii isagoo bikra jabay Oromadii iyo cid kasta intee oo la fukicisay mudaharaadka laga qaaday Etoobiya. Waqtiga iyadaa waxaa laynoo sameeyey iyadoo Etoobiya laga adkaaday 60 days and 60,000, 60,000 iyo 60 maalmood Etoobiya ay ciidan ay soo gelisay waddanka oo dhagaha dhebiga loo qoray oo laf ay dhebiga u qortay. 90 days iyo 90,000 baa ku xigtay. Labada markii laga guulaysan waayey, beesha caalamka oo dhan dhawaaqday, albaab walbana laga soo xidhay Etoobiya. Dowladda Ingiriisku waxay qortay ciidan la yidhaahda Liyu Booliska. Yaa loo sameeyey ciidanka Liyu Booliska? Waxaa loo sameeyey dadka Soomaalida inay gumaadaan, lagu bahdilo, ay la dagaalamaan jabhaddii ONLF. Wayna dhacday.
80,000, 120,000 baa la gaadhsiiyey, iyadoo loo adeegsanayay ninkii Cabdi Iley ahaa ee mujrimka ah ee jeel ku jira. Gumaysiga waxaa la yidhahda wuxuu isticmaalaa divide and rule. Qodaxda la iskaga kaa bixinaya maanta. That means you are condom. Condomka haweenka marka loo isticmaalo, one time la iska tuuraa. Waxay noqdeen ciidan Etoobiya u shaqeeya. Waxay noqdeen ciidan danaha Etoobiya fuliya. Waxay noqdeen ciidan cadow dadkooda ku ah. Hooyada dil, qofkaad aragta dil, kufso, suldaanka ha caabudin, garaadka ha caabudin, sheekh ha caabudin, shariif ha caabudin, shodo ha caabudin, akhlaaq xumo. In badan waxaad iga maqasheen dhibaatada ay inoo geysteen 100-ka sane ee dambe iyo dhaqan xumada ay Liyu Boolis ina bareen iyo Cabdiile inaga soo hari mayso. Anigu haddaad aaminsan tahay Cabdiile bay isku xaafad yihiin oo markii aynu shaatigeena xaafadda la baxayno, I don't care, cidduu dooniba ha aado. Cid kasta oo dadka masaakiinta ah iyo waddanka cadow ku ah oo Cabdiile ugu horreeyey oo ina Cagjar uu ku xigo oo laba mujrim ay yihiin, laba mujrim oo Ilaahay ka furtay oo canjeer axmaarta iyo baktiga cuna, waan ku tufaaya anugu. Balaayo waxay ka dhacday, laakiin wax wax garanaya oo taariikhda u sheega dadka oo ka dabageeya lama waaya, laakiin wax waqaataa la laayahay. Wuxuu sameeyey ciidanka Liyu Booliska inta aan la samaynin ka hor waxaa dhacday 14 urur in la sameeyey. Jaarso, Ciisana Gurgura, 214 urur baa la sameeyey. Meles Zenawi muxuu danta u kalaa? Maxay tahay? Qabiilka Ogaadeenka oo ONLF ay markaa iyadu weeye uu lahaa si uu minority uga dhigo, qolyaha kalena doorashada ugu soo baxan. Maxaa ka dambeeyey? Cabdimajiid ku la yidhahdo Habara walay soo qaaran qaaray, waxaan ahay hey ciid baa soo qaran qaaray. Waa la isla ogaa wixii ka dhacay. Cabdimajiid Addis Ababa bartankeeda oo weliba wasaaradda gaashaandhigga ee Etoobiya horteeda lagu toogtay, wiilal Ogaadeenana dilay. Wixii uu ururinaya 14-kii odayna, wiilashii oon lafta xabadda ridahayay baa soo afjaray kiiskoodii. Meles Zenawi xeer wuxuu soo sharciyeeyey ah oo documentariga Etoobiya iyo arkiifyada Etoobiya yaal, ninaan ogaadanahay inuu waddanka waxbana ka qaban karin, madaxweyne laga dhigi karin. Kuwa hadda meelaha marmaranaya dhulka waan joognaa, annaguna sidaana nahay, annaguna sidoo nahay, warankaagu ninka uu ku dhaco yaa weedhaadu deeqdaa. Ogaadeen iyaga cid aan ahayn inayna waddanka waxba ka qaban karin, waddankana iyagu degan yihiin. Sheekadii iyo baabaadii laysu sheegahayo iyo waxa suuqa lala ordaayo waxaa soo afjaray ninka xabadku, ninka Etoobiya wax ku haysta, ninka Etoobiyanimada diidan, ninka Soomaalinimadiisa ku adag, ninka Etoobiya la dagaalamaya, gabdhihiisa ninka loo kufsanhayo, hooyooyinka ninka loo dilhayo, suldaamadiisa waan ogaadeen. Soomaalida kale ee meelaha taagtaagan meesha ay jirtaan uma garanayo. Waxaa tihiin rabbi khala waa dallaq. Maalinkan guri yimaadana 10 shaati baad la soo baxdaan. Anugu ragga aaminsan baan ahay majority has a rule and a minority has a right. Xaq wuxuu leeyahay ninka minority-ga leeyahay, laakiin majority ninka abaa ee lagala tashanayo dhibkuna uu ka gaadhaya waddanka maamulkiisa iskale. Waa la isla ogaa ciid wasaaradda gaashaandhigga ee Addis Ababa lagu togtay baalkii Cabdimajiid isagoo 20 ku taalla waa kii Israa'iil loola orday. Ninkii la odhan jiray ciidna waad ogeydeen. Etoobiyaan tagnaa, waan kula degaa, waan kula degaa. Idoor nimanka la yidhahdo waqtiga ay yimaadeen gobolka Ogaadeen iyo dhulkan hadda ay degan yihiin ee lagu dagaalamahayo ee Dhulbaanta ay ku haystaan ilaa Burco wixii ka soo rogan, waqtiga ay soo degeen gaaladay u shaqaynayeen, Garismay u shaqaynayeen. Waqtigii Daraawiisho ay jabtay ee nimankii Daraawiish ahaa iyo nimankii Ogaadeenaha ee ka hor jeeday Ingiriis ay jabeen, reserve areana Idoor baa lasoo dejiyey, Garxajis baa lasoo dejiyey. Dhulka Dhulbaante ee ilaa Burco inta ka sokaysa iyo Lebi Gaatama inta ka sokaysana waqtigaasaa lasoo dejiyey Idoor. Taariikhda horta waa inaad haysaa inta aan ogeyn. Ya dadkii noocaasa wuxuu ku dooyahay dhulka waan degahayaa. Qaar baa maalin waxay ku doodahayaan haddii la yidhahdo qolo walba qoladeeda ha raacdo, anna reserve area aan goosanayaa buu leeyahay. Reserve area daaqsin baad ku timid, waad la tegaysaa yaa Idoor. Anaa kule hadda waana kuu sheegahayaa, maalinka Ogaadaya xornimo hesho, gobol reserve area la yidhahdo Ogaadeen baa lagu dhawaaqaya, dhulkaana Idoor wuu ka tegayaa. Ha gaadha ha gaadhadeeda waa arrinta Shaksi walba oo Ogaadeena u rahban wey. Arrintaa haddaad ogeyn iyo haddaad ogtahayba, ciidankii Liyu Boolis 14-kii urur ee la sameeyey ee Ogaadeen daraaddii loo samaystay xaggee bay aaday? Waxaa ku dambaysay Ogaadeen nin aan ahay waddanka inuu wax ka qaban karin iyaga, nin ahayna aan lagala tashanin, ninaan madaxweyne ahayna looga dhigi karin iyaga. Bamalisana wuxuu arkiifia meesha taalla, history, jaajusnimo. Maxaa Hebel Faarax mid la yidhahdo Ciise ah iyo ina Shidi iyo manuuska kuwa u dhashay ee meelaha daba ordaya, axmaarada canjeerada la cuna ee jaajuusiinta ee meelaha ororda iska ilow. Etoobiya xurmayay u haysaa, gumaysigu iyuu xurmo u hayaa. Saaka Ingiriis iyo Maraykan baa ku doodahaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn in maamul laga dhigo. Why? Because they knows as a history, way yaqaanaan waxay yihiin, waxay yaqaanaan meeshuu sayidku base-ka u ahaa, waxay yaqaanaan ciddii la dagaalami jirtay, ciidanka sayidka iyo Daraawiish iyo raggii xoreeyey waddankay og yihiin cidday yihiin. Abaalka ay u hayaan saaka idoorna ay u fogeynayaan. Hadday ogow idoorkaasu dhabarku wuxuu ugu waday waa kuwa adeegahayey ee Ingiriis dhaladkii oo xaggeen kaa dhunkadaadahayay. Gumaysiga waxaa la yidhahdo wuxuu ictiqaadiyaa oo ka dambeeya qofka warankiisa uu gaadho iyo weedhiisuna gaadhaa. Ogaadeen Etoobiya cidda kale wuxuu ogoshaa ee gobolka degan waa iyaga, believe me or not. Taana aan ka gudbo. Ciidanka Liyu Booliska la sameeyey markii Etoobiya dhabarka u saartay ONLF ee ka adkaatay, ciidanka Liyu Booliska la sameeyey. Yaa awooddii Ogaadeen ee ONLF baabi'iyey? 32,000 oo ciidan ay gaadhay ONLF yaa baabi'iyey? Liyu Boolis baa baabi'iyey. Heer waxaa la gaadhay gabadhii la arka la kufsado oo la yidhaahdo, Cabdiile uu yidhaahdo, gabadhii la arkana ha la kufsado, qofkii la arkana ha la dilo, qof magaalada ku nool bayaan la arkin. Heerkaasaa la gaadhay. Heerkaa markii la gaadhsiiyey dadka waxay ahaayeen mujrimiin, waxay ahaayeen khaayimiin, waxay ahaayeen rabbi khala wadala Liyu Boolis. Ma jeclahay anigu? Maya. Laakiin ogaada, maadaama oo innaga waxayna gaadhsiin kareen ayna gaadhsiiyeen, anigu haddii maanta madaxweyne la iga dhigo gobolka, hal ciidan oo Liyu Boolisa shaqa ma qabteen, kulligood retire baan ka dhigi lahaa. Waxaana qori lahaa ciidan akhlaaq leh oo la baray akhlaaqda iyo sida dadka loola dhaqmo. Waxayna aqoonin dirayska cidda ay u wataan. Waxaa la baray dadka sida loo dilo, sida loo badbaadiyo lama barin. Waxa ay qabanayaan shaqada qabaana lama barin, because reasonkii loo keenaya wuxuu ahaa inay dadka baadilaan. Akhlaaq xumada maxaa la yidhi? Gabadhii hooyadada hadhulka tunta iyana haadintay taqaanaa. Akhlaaq xumada qofku haddii lagu tababaro, akhlaaq xumada unba ku dhintaa. Kolay geeljirada reebaadiyaa laga soo kaxeeyey, aan la barin system ciidan, ciidanku wuxuu yahay iyo sharciyeysa aan la barin. Waxaa la yidhi dadka baadila Meles Zenawi afkiisa laga hayaa. Gabadh la kufsado oo cararta oo waddanka ka cararta, oday la dilo oo la marjiyo, ninkii halgamaa ah oo la dilo, in yar oo la xukumo oo loo taliyo sidii looga doono la yaro, waa inay ogaada ka soo hadha. Afkiisa laga haya Meles Zenawi. Waana wixii loo qoray. Ingiriis baa qoray. 200 oo milyan baa ayee lagu siin jiray Liyu Booliska. 50 milyan kama soo gaari jira, Etoobiya kalaa cuni jirta. Waa condom ya, waa condom. Condomka naagaha marka loo isticmaalo soo lama tuuri jirin one time. Kuwa zaaniyada yaqaane, zaaniyada dadkaa yaqaana ya, waa condom. Dantoodii baa lagu gaadhay. Wax ma diidi karaan? Maya, because they are nothing. Dhinaca Jarmaali ku yimid hadday la baabiyo, anugu ma aaminsanahay? Maya. Anigu hadda sabab why not? Iyaga oo dhibkaas oo dhan oo ka soo sheekeeyey, reasonka aana u aaminsanayn in la baabiye maxay tahay? Ninkii aqlina waa garanayaa, kaan aqli hayna anaa hadda u sheegahayo. Dhaxalka keli ah ee maanta aan haysanno ee aan ku faanayno ee ciddii hadashaba wadnaha ku dhufanaya dhulka ilaalinaya waa iyaga. Waxaa la yidhi adeegsanaya ONLF ahayd. ONLF markay artay gamekii xaggii kale 100 degree bay wareegtay. Waxaa la yidhi aynu hub ka dhigno, maadaama kuwan iyaga laynoo adeegsado, innagii hadda aynu istirayno, aynu hub ka dhigno. Ciidanka kale een haysanna waa iyaga maanta dhaxalka keli ah, inkastoo ayna akhlaaq lahayn oo hadda tadaba aad aragto iyagoo kolba kolba meelaha dad ku dilahaya. Yaa baabi'inaya? Yaa ka dambeeya? This waa ina ereyga meesha aad rabta inaad u fiirsato waatantada. Marka Yaa baabi'inaya? Yaa arrintan wata? Ina Cagjar historygiisa aan idinka dabageeya marka. Taariikhdiisa iyo meesha uu ka soo jeeday iyo nin Madigaan oo Hargeysa ka jeeday inuu waan idiin sheegay. Soo maayna qaar badan oo idinka mida oo laga dhaadhiciyey oo aan ogeyn oo Rabbi khalaq waa dallaqa waa ogaadeen dadka weeye, dadku ku dhex jira idinkaad coltihiin sheekada raqiiska. Qofka waxbaa la akhriyaa, historyga ku laabo. Ina Cagjar aabbihii xero ciidan buu ku dhalay oo Etoobiya, isagoo jaajuus ogaadeen jaajuus ahay. Fi kulli inaa'in maa fiihi yadax, weelku waxa ku jiru dhididaa. Aabbaha hadduu jaajuus ah, jaajuus baad dhali. Garaad hadduu aabbahaa, garaad baad dhali. Caaqil hadduu aabbahaa, caaqil baad dhali. Sheekh hadduu aabbahaa, sheekh baad dhali. Jaajuus hadduu ahaa xero ciidan ku dhashay aabbahaa, aduuna jaajuus baad noqonaysaa. Kullu shay yarjicu ilaa asli, because ilmuhu marka uu dhasho waxaa lagu ababiyaa akhlaaqda, diintaa la baraa, waxa fiican baa la baraa. Jaajusnimo aabbaha xero ku jiro dad jaajusaya haddaad dhalato ad aqliyaysatay oo laguga ababiyey canjeera axmaar mooye aadan aragna dad islaana iyo diin islaan iyo dhaqan aadan waxba ka garanaynin, dee axmaaradii baad noqonaysaa. Ina Cagjar aabbihii isaga oo xero ciidan ku jira yuu dhalay ilma Cagjar oo dhan oo jaajuusa oo la yaqaano oo ninkii arka oo xerada ciidanka habeenkii xaaskiisii reerkiisa oo loohida. Taariikhda haddaydan haynin haddii kaleba maxaad ka sugaysa marka? Waxaa u dheer inuu nin Madigaana yahay ogaadeen caqdooda qaba, weliba jilibka isagu uu ka soo jeeda ee reer Saaqina colaadu qabo, oo jilibka weliba dhaxalkii laga qadiyey markii uu aawowgii la soo dhacaya. Maalinkii u yimid meeshu ka bilaabay waynu ogeyn. Waa la tirtirahayaa, calan baan u dhisaynaa Etoobiya, halgamaa wax la yidhahda ma jiraan, Etoobiya waa mid, ciidanka waa in la tirtiro, Etoobiya ciidan awoodoo hal mida waa inay yeelato. Wuxuu aaminsan yahay aan kuu sheega marka laba riise wey. Facebookiisi dib ugu laaba, ciidanka Liyu Booliiska cerka ama ha la aada ama dhulka ha la aaday waan tirtiraynaa, in Cagjar isagoo le bay ku qoran tahay. Iyada oo documentary ana waan hayaa, ninkii rabana waan soo dhigi karaa. Weligii yaali yaa u bandhigay Etoobiya? Yaa u bandhigay? Maalinkii uu u yimid proposalka ayuu gudbiyey oo Meles Zenawi uu u gudbiyey Abiy Axmed. Etoobiya maxay aaminsan tahay marka? Etoobiya waxay aaminsan tahay ciidan Soomaali ay leedahay inuu khatar ku yahay. They knows qof Soomaaliya Etoobiyanimo inuuna ogolayn. They knows soon or later qofka Soomaaliya inuu ku xoroobi doono Etoobiya. They knows maalinkii loo dhibay Etoobiya ilaa maalinka maanta dagaal inuu ka socday. Ma ka warraysaa gobolka Ogaadeen askariga loo soo bedela ama qofka shaqaalaha lacag kulaylaha la yidhaahdo oo qof dhintay camala in la siin jiray 300, meesha uu Adhisay ku shaqayn jiray 1200, 1300 baa la siin jiray gobolka Ogaadeen. Iyaga targetkoodu waa maxay? Ciidanka Liyu jooga waa laga Liyu Booliska waa laga baqay, waa quwo jirta, 150,000 oo ciidana wey. Etoobiya oo dhan baa ka baqaysay. Reasonka loo baabiiyey, yaa baabiyey? Proposalka ina Cagjar baa gudbiyey. Laba nin oo jaajuusiin oo ku hoos jira oo ina Shida mid la yidhaahdo oo ina Gubeed oo qolada idoorka u shaqeeya iyo ku la yidhaahdo Maxamed Faarax oo Ciise oo doqon oo u saxiixayo gobolladii Ciise ee la qaadanayay, midka saxiixayo ilcawana looshaa oo doqon iyo aad garan. Iyagu jaajusnimadoodu waxa maaha, nothing weeye, because waa condom. Iyaguna ina Cagjar baa gudbiyey because waa condom oo waxaa la yidhi dantanada kanaa fulin kara. Ina Cagjar hadda ha lagu waso axmaaraha kuwaas haddii la knows he is ready. Wallahi been kuma sheegaye, because nothing ninkrikaa waxaa diiday. Tiba jilic baynu dhegaysanay isagoo leh warigaa Muuse qol baa layla galaya, isagoo hay waa lasoo kufsaday. Isagaa proposalka gudbiyey. Ethiopia chance baa ugu jira because qofka meesha jooga waxay arkeen Rabbi khalaq wadalaq, waxay arkeen ciil sokeeyo inuu qabo, waxay arkeen dadkanu inuu wax noqdo inayna rabin, waxay arkeen inuu yahay nothing, 0.0 inuu yahay. Waxa uu yahay bay arkeen, dadnimadiisay arkeen, condom inuu yahay bay arkeen. Khuburo Etoobiya loo fadhiisiiyey. Hadalkan si fiican u dhegeyso. Khuburo Etoobiya wuxuu yidhi mataqaanaa kuwaa wuxuu yidhi walle ma soo manid ya orod orod ilkaha soo cadayo, ilkaha guura soo caday ilkaha ya soonka naga waxba kaama gelin adiga. Feri guddi Etoobiya oo khubraa baa loo fadhiisiiyey.
Waxaa la qiray ciidanka Soomaalidu inuu Etoobiya khatar ku yahay. Ciidan Liyu Boolisa la tirtiraya soo lama lahayn? Miyaad aragtay ciidan Etoobiya la tirtiray? Only targetku wuxuu ahaa ciidanka Soomaalida. Yaa caddeeyay arrintaa? Axmaaro lama ciidan lagama tirin, Canfar way diiday, Tigree waa diiday, nimanka la yidhaahdo Oromo. Waa sheeke keli ah Soomaalidu targetku ahaa, because waa loo sheegay ciidanka Soomaalida keliya tirtirayna baa lagu yidhi. Isagana proposalka gudbiyey waa sharmuuta, wuu gudbiyey dhilaca dhila dhukuro, wuu loo arday intuu kuwii meesha fadhfadhiya xoolaha ahaa ee waddanka inay lahayn aad moodo taagacanta taagaciyo kaliyo booliska. Markaas wuxuu noola soo fadhiistay literate isagoo ah iyo wuxuu noola soo fadhiistay. Waxaa weeye ciidankii rabana waa la qaramaynaya. Isaga taaggiisii ina gumeedka ahaabaa wuxuu rabaa inuu dadka wuxuu sheego isagoo literate oo jaahil ah oo dhaga xidhan. Ma ka waraysaa ciidanka kale la tirtirayo Liyu Booliska inuu ahaa gabar rajaa gabdhaha ka qanjuuro ka qandhuura weyn, maamulkuna maamulka ka xun. Waxaad aragtaa xiran dad. Waxaa la yidhi nin timaleba nin bidaarle baa ugu damban. Timahaaga xaggee kugu dambaysay haddaad dhahdayna ma sheegi karaa la yidhi. Waxaa la yidhi nin dheer doqon umale, hadduu cas yahay oo madax yar yahayna kitaabku mar baa la yidhi inuu doqon yahay. Intiiba isku darsada calaamadaha because it's nothing. Magarafoonku kusoo dheg dad baa sidaan ahaan jiray, ciilqaba inuu yahay oo buko oo cadaawad ku jirto ogaadeen weliba qabiilka la yidhaahdaa. Ninkaasoo magarafoonka intuu soo qabsada dadkaan wax ka sheegayni balarag hebel baa sidan yeeli jiray, sidanaa la yeeli jiray. Gabar raja ah. The past is left. Ninka leaderka maxaa lagu yaqaanaa? Hebel baa sidaa yeeli jiray, macna ma samayso. Adaa jooga meesha, what you gonna do? Maxaad qabatay adigu? Maxaad tahay? Waxaad qabatay inaad dhahdo reer Sahaaqow, reer Cabdillah idin nacab. Waxaad qabatay inaad dhahdo Ogaadeenow, Soomaali baa, Soomaali baa Ogaadeen, Soomaaliya Ogaadeen baa idin nacab. Maxaad qabatay? 11 gobol nimankii degi jiray inaad dhahdo dhulka waxay ka yihiin 30, 30%. Intaas waa xogta dhabteerdiisii. Laakiin ayaan darradu cidda ay ku dhacday waa qabiilka Ogaadeenka. Aqoon-yahan baa joogay, mutacalim baa joogay. 24-ka saac dhagahan idinkaga shubaynaa inuuna dhinac jar qabiilkiina ahayn oo cadaawad idinka meesha loo keensada, laakiin waad maqli laadihin. Maxamed Cabdimajiid iyo kii ciidaha iyo ku diraysanay doorka ayaad Addis ku toganayseen. Soo dhulka idinku malidin yaa iska leh? Waa shaksi hal xabo oo afcasaa ku filan dhinac one, hadda laba xitaa maaha. Ya hal xabbaa ku filan wiilka xunka ah idin waddankiini. Ciidanka Liyu Booliska hal baan leeyahay. Dantiinni waa laydinku gaadhay. Dadna ma haya, dabana ima fayoba. Islaantii tiri baa tihin. Dhinaca jar baana sabab idiina ah oo idin burburiyey. Ragna waa tihiin, 80,000 oo ciidanaa tihiin. Hubkiina nin dhiibi kara ma jiro. Haddii ay idin qabsato guryihiina la taga. Haddii inaad kala tagtaan ya guryihiina la taga. Nin walba qoryaa intaad hayto gurigiina dhigo, because waa kii aad dadkiina kulayseen. Maya maya dhaho oo guriga intaad ugu gashaan isha birteeda in Cagjar ka tagto. Wixii la dooni baa laydinka diiranaya. Nimana waan aqaanaa. Ama idinkoo 120,000 intaad aayeer qoryaha dhiibtaan ha idin ururiyo. Weliba waxaan idiin sheegaya qabiilka Ogaadeenkow, Yamyam iyo qanaad weyn ciidana oo laleeyahay waa Liyu Bolis baa la keenayaa oo ina Cagjar u qoraya oon idiin ogahay. Idinkaana waddanka iska leh. Hubka dhiiba marka ku wareejiye. Salaan qaadaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.